Waa ku nacay Maxamed Faago, waa ku nacay xabiibi, kuma rabo, kuma rabo. Bahal original aan raadsanaya oo feego, bahal original oo feego laisku gurin baa raadsanaya qurxo.
Xataa hadalka tiri ayay ka xanaaq.
Bahal 44 sano jiroo soo daalay oo ilaa carbaha lasoo marsiiyo oo habeen maalin kaniini feegaha jeebka lagu wato, sidii loo cunaayo waxaa loo cunaa sidii bariiska loo cunaayo. Maxamed Feego, Maxamed Biriq, waa ku nacay Feego Maxamed.
Anaa kiniinka iga wata, anaa wata lugaha ka
Egde hadda gabadhani aa arkaysaan waxyaalaha ay ka hadlaysa caadiba u tahay. Ninkaas inay meeg u qaadato, iska aflagaadiyso, wax kasta dhahdo, caadi bay u tahay, because wax ka weynay samaysaa waxaas. Caayadaas aa arkaysaan waxaa leeyahay gabdhaha qaar in markay arkaan ay aada u xishoodaan oo yaabaan oo argaxaan, laakiin markaa tahay gabar faasuqad ah, Ilaahay aan ka cabsanaynin, diin aqaanin oo cawaan ah, waxaa rabta ayaa sheegaysaa. Hadda tusaale gabadhani haatan aad daawanayseen, qofka ay caanayso doqon baa iska ahaado, nin maskiina oo doqon oo dayacan haba ahaado sida caadada ah, laakiinse waa ninkeeda, because waxaysan garanaynin xaqa uu kuu leeyahay ninkeeda, xaqa micnaha ninkeeda uu ku leeyahay ma garanayso marka koowaad. Tan xigto, waxayna garanaynin diinta islaamkiisana garanaynin iyo mas'uuliyadda ay saartay. Ilaahay wuxuu ka qaaday xishoodkii. Ilaahay subxaana wa tacala xishood ka qaaday. Gabdho tiro badan baa daawanayaan dadaa micnaha hadda gabadhaas markii hadallada noocaas ku hadlayso ay live saaran tahay, 4,000 oo qof ka badanaa daawanaysaa. Maxkamadda Daar Culuso ayay joogtaa. Dadaa dhegeysanaya, qosolaa loo soo qoraya, ku socaa loo soo qoraya. Hadda haddii kala tagaan labadan, do you think gabadhaas in ay helays fiican? Isagu ninkaasi hadduu gabadhaa furo, ma u malaynaysaa in gabadh fiican uu helayo? May. Waa laba qof oo aada u xun weeyaan, waa laba qof oo faasiqiin ah. Intaan joogo TikToka, labada shaksi iga micnaha sida liyaab kale oo la yaabo runtii markaan arkay muuqaalada aada u naxo, aan dhaho adduunkii ma sidin baa, micnaha maxaa isbedelay? Waqtigi miyaa isbedelay? Ma dadki waa isbedeleen? Markaas leeyahay markaan labada qof arkay waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Hadda waxay ka sheekeynaysaa gabadhaas sariirteeda wax lagu sameeyey bay ka sheekeynaysaa. Kaniin baa cuni jirtay, asagoo original baa qaada micnaha aa helaya, isagoo wiilar baa helaya, 40 dhowr sanan jiray ma rabi. Shalay markaa guursanaysay yaa kugu qasba? Yaa ku dhahay guurso? Hadda ka hor waxaan arkay labadadoo markay xanaaqaan, ninka markuu xanaaqo isaga wuxuu rabo iska sheegaa. Hadda ka hor mar waxaa jirtay muuqaal dhahay adduunka cudur ka jiro aan u dhicin ma jirto, dhiikar baa qaba, xodol baa qaba, AIDS baa qaba, sidan baa qaba, cuduro dhan baa qaba buu dhaha. Markan wuxuu yidhi islaanteedi micnaha daroogo aysan isticmaalin ma jirto. Xitaa wuxuu dhahay waxa la isku duray ay isticmaashaa, daroogo xitaa la isku duro bay isticmaashaa buu dhahay. Dadkan marka waa dad doonayaan in dadka ay ka waalaan. Dadkan marka anigu aan fiiriyo dhaqankooda, waa dad micnaha lacaga la siiyo, kambiniyaal u shaqeyn, hayado u shaqeyn. Anigu waa sidaan dhahay weeyaan, because dhaqankan ay leeyihiin iyo waxyaalahan ay soo gudbiyaan wax micnaha dadka Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed mise wiil Soomaaliyeed looga bartay ma aha. In micnaha si tiraaco oo la ogaado bal dadkan meesha ku biyo shubtaan, in la ogaado aad bu wanaagsaneed. Qoyskan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay joogi jireen, halkaasay muuqaalo kusoo gudbin jireen. Dowladda waa xirtay, bil bay xirnaayeen. Kadibna waxaa loo sheegay in aalad TikToka aysan soo geli karin, isla markaana muuqaal aysan duubi karin. Maalintii la soo sii daayay, maalinta ku xigtay safar bay ahaayeen oo waxay u safreen dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa oo haatan ay joogaan. Taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi bay caayeen, dad tiro badan bay caayeen, Nebi Maxamed sal alay slam bay caayeen, Allihii abuurtay bay caayeen, oo micnaha markhaati ay leedahay, oo haddii xitaa aad baartaan oo aad TikToka codadka laga duuba aad aragtaan, waad yaabaysaa. Dadka micnaha raggan wiilkan iyo gabadhan daba ordiyaan, anigu inay rag yihiin baa umalay labadaba markaan sii fiiriyo qaab ku hadlaya, dhaqanka ay leeyihiin iyo because gabdhaha Soomaaliyeed weyne wuxuu ku manaystay xishood. Xishood ma laha gabadhan, tu xishoodla ma aha ninkan. Marka inta badan he's a great actor.
Nin micnaha oo miskiina saa u malaysaan ma ahan. Ninkan sidaa u malaysaan ma ahan. Ninkan waa nin micnaha arxan daran oo qaacina oo tuuga oo dad tiro badan soo dulmay. Gabadhan in micnaha ay doqdoq ahaan oola dhaqmato, wax yarta ka samaysato, waa arrin meesha ku jirto weeyaan. Waxaana wuu acting garanayaa, micnaha wax uu jelay weeyaan. Markuu qabto ilkuu ka daadiyaa, mar kastoo ay isdagaalan taagnidu ka ridaa, mar kastana wuu u dilaa. Laakiin oohintan iyo maxkamadda Cawsul la imaanay lagu hayo Aabadaahir, Aabadaahir, waxa ha arkin, adaa lagu qaldayaa. Xalay markaa muuqaal bay micnaha soo duubeen, labadoo live ay soo galeen, isaguna live buu soo galay gooni, iyaduna live ay soo gashay. Iyadu way oonaysaa, way ilmeynaysaa, waxay leedahay waa la idiliyo Aabadaahir, waxaan u baahanay in alaabtii aan raadsado, guriga aan raadsado. Isaguna wuxuu leeyahay Aabadaahir oo xaaskii waan jeclaa, way ilmeynayaa. Marka laba marka waa mid horta dhaqankan noocan ah hay'ado ayaa waxaa jira lacago ku bixiyaan, because dadkan yaa lacagaha siiyaa. Haatan Etoobiya joogan, hotel bay degan yihiin, hotelka quruxda badan bay degan yihiin. Dad darooga isticmaalayaan, qamri cabaan, nin inaag isqabaan, wax kasta samaynayaan, xun samaynayaan, oo wax kasta oo micnaha xun samaynayaan, guriga noocaas ma degnaan karaan. TikTokana cid wax u diraysa ma lahan, waa alciib saqiir. Yaa biilaa oo halka ku biilaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddiisan hay'ade aysan jirin, dhaqanka Soomaaliya la dagaalamayaan mudanaha iyo marwada isqabaan, Alle subxaana wa tacaala ixtiraamku dhex dhigay iyo marwada inay xishooto si loogu talagalay, wax dadka noocaas wax dhumanayaan baa ku dhex jira meesha ayada ah. Daara Calisu marka imaanshaha maxkamadiisaan ka hadalno, ma isagaa micnaha dhahay sidaas sameeya oo ii acting gareeya si dad badan micnaha ay daawadaan? Xalay waxaa arkaa soo dhahay, war bal ninkan liveka furan rabaa, wuu inoo warrami rabaaye, bal liveka share gareeya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan dad xun oo xumaan jecel. Ma Daahir baa intuu lacag siisaa micnaha ii jila dhahay? Lama garan karo. Laakiin labadan qof waa laba qof oo xumaan ku saaxibay, waa laba qof oo xumaan isku guursaday, waa laba qof aan wanaagsaneyn. Anigu ma jirto maanta labadaba mid maanta u helinay ma jirto. Inta badan markay laba qof isqabto oo laba qof ay is haysto, mid la jiraa sida saxda. Laba qof haday is qabto, aniga waxaa qasbi inaa mid la jiraa, dhexdhexaad ma noqon karibo. Laakiin labadan laba la qaadan karo ma ahan, waa dad xun. Iniin waxaan dhihi lahaa inaad iska jirtaan aad ayay muhiim ugu tahay. Bal waxaan baaritaan ku samayn doonaa anigoo kaashanay Xuseen Jaamac dadkan dadka lacagaha siiyo. Muuqaalkan sii shargaya saaxiib yaal oo meel dheer gaarsiiya. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.